Qaar ka mid ah dhalinyarada haldoorka iyo aqoon-yahanka gobolka Gabiley ayaa maanta magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed hambalyaha ugu sameeyey guddida raadinta gobolnimada Gabiley. Waxaana ujeeddada kulankan iyo hadhimo sharafeedkanu ahaa sidii ay dhallinyaradu uga mahad celin lahaayeen dadaalka ay guddidaasi sameeyeen iyo sidoo kale sida ay uga midho dhaliyeen raadintii gobolnimada Gabiley. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta dhallinyaradaasi ku casuumay magaalada Hargeysa odayaasha iyo sidoo kale guddidii raadinta gobolnimada Gabiley, waxaana yidhi:
Mar labaad guddida naga ajiibtay kulanka aan ugu yeedhnay ayaa iyaguna mahadle oo dhammaantood dhammaystiran. Waxaan kale halkan u mahadnaqayaa ciddina xidhiidhisay aniga guddida, aqoon hore iskumaan lahayn. De dareen unbaa hadiye mahadcelin. Waxaan halkaas ugu kan yeedhno, wax kaloo meesha yaalay may jirin. Inaan guddi ahaan de gobolku waa gobolkeeniye, aan inii mahadnaqno hawshaad wadaan, aan dad badan aan igu garab taagnayn, inaan dhinacayaga ka muujino garab istaag oo nidhaahno waad mahadsantihiin, mar labaadna waad mahadsantihiin. Kolleyba de guddida qaybo badan way la joogto, iyaguna way ka hadli doonaan. Shirka furitaankiisii koowaad waxa weeyaan waan mahadnaqaa, adiguna naga soo ajiideen, mar labaadna aynagu mahadnaqano dhammaantiinba idinkoo isku duban.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay haldoorkii kala duwanaa ee madasha ku sugnaa oo ay ku jiraan mas-uuliyiin hore, wasiiro u soo noqday, siyaasiyiin, jiif caaqilo, madax dhaqameedyo iyo aqoon-yahan kala duwan, qurba joog, waxayna dhammaantood isku raaceen inay muqadas tahay gobolnimada Gabiley, iyagoo uga mahad celiyey guddida, sidoo kalena u mahad celiyey cid walba oo ogolaatay. Gaar ahaana waxay u mahad celiyey madaxweyne Biixiyo golihiisa wasiiradu ay sheegeen inay gudbiyeen wakiilada, iyagoo sheegeen inay ka codsanayaan golaha wakiiladuna in arrintaasi ay ansixiyaan. Waxayna sheegeen mucaarid iyo muxaafidba ciddii ka shaqaysa gobolnimada Gabiley inay abaal u hayn doonaan.
Waxaa la yidhaahdaa ninka beeraleyda, beeraley baynu nahaye, maansii malay maansii malaasin bay ku qodantaa. Qadadani waxaa ku soo dhacday xilligeegii. Guud ahaan guddigani waa guddi muddo 3 sanaa soo shaqaynaysay, iminkana halkii ugu wanaagsanayd ee gobolka iyo hawsha u socdeen ay socoto. Sidaad ka war haysaan, ansixintii gobolnimada Gabiley waxay taallaa baarlamanka. Insha Allah 100% waxaynu ku kalsoonnahay oonu ku rajo weynahay qof kastoo gobolka Gabiley ku nool iyo Somalilandba inuu gobolkaasi 100% baarlamankuna u codayn doono insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid, nin walba mansabka iyo magaca uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Guddida ansixinta Gabiley, dhallinyarada ee gobolka Gabiley, gaar ahaan Allay Baday, ee suurtogelisay casuumadan ee kulanka u qabatay guddida dabagalka gobolka Gabiley, oo ah casuumadii labaad ay fidiyeen. Waa qaybtii labaad gobolka markaad eegto, tii habeenkii dhoweyd baa ka horreysay, waa number 2-gay leeyihiin.
Horta arrimahan soo kordhaya dhaqdhaqaaqa waxa sababay inaan isku sheegno weeyaan runta marka laga hadlayo. Guddidu muddo badan bay 3 sannadood ay soo shaqaynaysa. Saddexdaas sannadood waxay daba joogtay xukuumadda. Guddidu waxay ogaatay ay tahayna cidda gobolkani ansixinaysaa inaanay dowladdo keli ahayn.
Waa wax naga dhiman wey oo kolley layliga wax badan baa ka dhimanoo waxyaabaha noo kordhay bay ka mid tahay. Miisaanka xasanaadka idinku jirtaa waxa weeyaan idinka iska daaya, kuwa dhabarkayga ku jira ayay anfici doontaa waxaa maanta waxa weeye aa qabateen.
Waxaan mar uun baanu kolley annana abaalka gudi doonaa. Haddaanaan gudinna hashaa imiga dhalaysee aanu ka foolinayno, waxaan u malaynayaa cid walba taa unbaa dambarkeedu ina wada gaari gaaraa gobolka oo dhan insha Allahna. Waxaan filinayaa beri dhow marka la ansixiyo gobolka, inkastuu imiga meel bilow taagan yahay oo idinkana idinku daldaaran dhalinyartiina ree Allay Baday, annaga iyagan intay naga maqan inaan loo qaadan warqadda la qoray inay tahay inaynu muraadkii aan lahayn aynu gaadhnay. Hadday bilow tahay, waxaa loo baahan yahay qof kasta oo meeshuu joogo, hadduu ganacsado yahay, hadduu xisbi muxaafida ku jiro, hadduu mucaarid ku jiro, hadduu shaqaalo dowladeed yahay, hadduu qurbajoog yahay, inaynu horta meel uga soo wada jeesanaa loo baahan yahay.
Ilaahayna abuuray, islaam inaga dhigay, caafimaad iyo nabadgelyadan ina siiyey, aynu ashqaasheenna ku qabsanayno, In aayaheenna kaga tashanayna, isugu keenkeenay nabadgelyo, aan caafimaad qab ku qadaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isagaa mudan oo mahad leh. Intaa markaan ka gudbo, intii hadashayba nin walba meel wanaagsan buu dhigay. Waxayna hor yaallaan aan ka hadlaynayna wax fudud maaha, waa arrin aada u culus, culayskiisa leh, miisaanka uu leeyahay baanad ku garanaysaa inay mudacyada afkoogu isdhaafdhaafayaanoo labadii wax wada doonaysay ee meel ka soo wada jeeday ay ismudayaan oo ay tahay kanaa fiican iyo kanaa fiican iyo kanaa soo dhaqsaynaya iyo kani dib buu u dhacsan yahay, aan option kan qaadanno.
Aad iyo aad baan hambalyo ugu celinayaa anigoo ah Cabdisamed Xasan Qalinle oo idinkala soo qayb galay fadhigan, anigoo ah qurbajoog kana wakiil ah qurbajoogga gobolka Gabiley ee Maraykanka. Marka waxa weeyaan afkoogii iyo afkayga baan oo ku hadlaya, waxaan horta hambalyaynayaa dhallinyartan noo qadada noo samaysay ee maxay ahayde garatay in gobolka Gabiley in maxay ahayde gacmaha laysku qabsado oo cid walba raadiso. Dhallinyartaas garatay aad baan u hambalyaynaya iyaga.
Waxaananu leenahay guulaysta, dhalinyar baa tihiin oo dee annaga aad baan uga yartihiin. Waxaa mataqaanaa imka qolo badan daada isku haynaa jirtee. Waxaa mataqaanaa imka anigu ragga dhalinyarta aabbaha ii sheegay ogaan kuu sheegay baan marayaa. Marka waxa weeye idinma garanayna, laakiin haddaad aabbihii sheegtaan ayaan nin walba garanaya. Marka waxa weeye horta waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Kuwan ka soo jeednaa une magaaladan aanu ku dhalanno aanu ku dhaqannay. Markaa waxaanu odhan jirnay annagu waxaanu ka soo jeednaa gobol Somaliland baa bilaa ictiraafa 30 sannadood, annaguna waxaanu ka soo jeednaa gobol sii daba fadhiya Somalilantaa bilaa ictiraaf oo isaguna kusii dhexdiisa kusii ah bilaa ictiraaf. Waa hawl adag. Saddexdaas sannadood aad ka soo shaqaynayseen waanu idinka mahad celinaynaa. Mahad keliya maahee inaannu idin qoranno oon meel idinku qoranno si aydaan nooga lumin.
Awalan waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarta oo runtii qada aad u wanaagsan inoo samaysay, guddidana xasuusatay. Marka dhallinyarta waxaan qiimeynaya kolley markii ay halkan isu soo taageen, waxaanan waxa weeye ka arkay runtii inay yihiin dhalinyar aad iyo aad ilbaxu ah oo welibana ku suntan inay yihiin dhalinyar danta caamkaa ku sifoodo ka shaqaysa. Taas waa ta keentay inay la kaftamaan. Horta intaan xasuusta intaasay ahayd. Haddana soo daadego kolley guddida sidaa la sheegay muddo 3 sano ah ayay shaqaynaysay. Waxaana kiciyey horta gobolka Gabiley tira ahaan xagga bulshada wuu koray, sidoo kale tacliintiina way kacday oo iyadana kor bay u kacday.
Ugu dambeyntiin halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida raadinta gobolnimada Gabiley, waxaanu yidhi:
Waa ii sharaf gaara inay noqdaan dhallinyartii labaad ee guddida isgarab taagta, waana midaan ka filayey, waayo reer Allaybaday la ficil maaha, gobolka gebigiisaba la ficil maaha. Horena waan ugu ogaa. Waan idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku hanweynahay. Waxaanan idinka rajaynaynaa hawsha aan gallay waa markii ugu horreyseen ku gorgortanno codkeenna, waayo waxaa laynagu meherin jiruur baxashi, maxaa la odhan jiray, dumbood waa laynagu meherin jiray. Anuma gartaba afkeeda kelmaddaas oo qumbadla soo mahayn, qudbasira weeyaan. Cidda aan wax ka doonaynaana dee waan u caddayno, waxaan nidhi inta foodka ka horraysa mucaarid iyo muxaafidba waxa weeyaan dhega libaax baan dhagaha yaan saarnay. Innaga maxaa laynaga doonayaa haddii ay fuliyaan ciddii fulisa ee arrintaa fulisa? Innaga maxaa laynaga doonayaa? Uufuu bicahdikum ina alcahda kaana masuula.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.